Qaraxan oo ah mid aad u weyn ayaa ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn saldhigga booliiska ee degmada Waaberi. Waxaana loo adeegsaday qaraxa gaari Harrier oo laga soo bixiyo walxaha qarxa, kaasi oo ka mid ahaa gaadiid baaritaana saf dheer ugu jiray. Afhayeenka wasaaradda amniga Axmed Maxamuud Sayid Car oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen shan qof, halka uu dhaawacuna ka soo gaaray ilaa 10 kale.
Khasaaradaas geystay.
Shariifo, Shariif.
Waxaa ku
Ama ku waay saaxiibo.
10 ruux oo
Kor hada ma waxaan ku jiraa.
Dad shan ruuxna waa ku dhaawacmeen shacabka Soomaaliyeed.
Waxar gees u bixi abtow, gees u bixi.
Waan ka xunnahay, waan ka tiiraansannahay, waan dhibsanaynaa shacabkeenna maalin walba inay khasaaro u geystaan qoladaas cadiineed shabaabka loo yaqaano. Maanta waa ujeediin meeshaas qof mas-uula ma joogin, qof dowladda ka tirsan ma joogin. Waxaa jooga shacabka Soomaaliyeed oo businesskooda watay, ganacsigooda watay, baabuurtooda raaxada watay ayay nimanka ayaga beegsadeen. Insha Allahu tacaala ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u ogtihiin inay gacan bira caasimadda ku qabteen amnigeeda. Waxaan ii sheegaa, mar khasaaro wuu dhici karaa oo cadowga meel uu fursad ka heli karaa, laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed in amnigoodii dowladda ee ciidanka amniga dowladda ay sugeen, wayna sii sugi doonaan bilaha raalli ka noqdo. Intaasna waa tabardarrada Shabaab maanta ay sababtooda intay gaarsiisan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maanta waa ujeediin waxay khasaaraha u geysanayaan waa shacab. Ha loo arko inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama taliye ciidan ama taliye inuu maanta ama gudoomiye degme ee Shabaab ay beegsanayn, ee beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Soomaaliya iyo gobolladaba ay beegsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidanka ha loo hiiliyo, ha laga hiiliyo cadowgaas kooxda burcadiineed Shabaabka loo yaqaan, ha laga hiiliyo. Waxaan leeyahay anoo marlabaad ku hadlaayo codka wasaaradda amniga, waan ka dhibsanaynaa shacabka Soomaaliya in khasaare loo geysto, in dhiigooda baqayri sharci loo banaysto. Waan isku dhigaynaa xabadda ku socota, qaraxa ku socdana ciidanka amnigu waa isku dhigayaan, waana la arki doonaa, waana la arkay. Waxaa hadda guraayay dhaawaca iyo meedka guraayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo tuutahooda watay oo qorigooda watay oo ujeedeen. Kuwana khasaaray gaarsiinayaan oo maanta dhiigooda ay banaysanayaan, kuwana way badbaadinayaan shacabka. Ha loo arko cadow inay yihiin nimanka ayaga, ha loo arko inay yihiin kuwo ku soo duula dalkeenna, ha loo arko, hana la iska celiyo, ciidan iyo shacab waa iska celina.
Afhayeenku ma sheegin bartilmaameedka rasmiga ee qaraxa, waxaana wadada baaritaano kadib ay ku soo noqotay caadigeedii. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.